Soomaalida madaxii baa bukaa, mijihii uu nool yahay. Soomaalida madaxii baa bukaa.
Mijihi bayna ka dhiman la'yihiin.
Marka madaxan bukaay muxuu ka dhigan yahay? Waa hogaankii fikirka iyo hogaankii siyaasiga, labadaba bukan. Ibnu Taymiya uu yidhi waa hogaankii kitaabka iyo hogaankii seefta.
Waa tahay. Waxaan u gelayaa qodob kale ood ka dhawaajisay oo aada muhiim u ah.
Okay.
Dowladaha dariska sidee bay caqabad inoogu yihiin? Maxaase keenaya inay caqabad noogu noqdaan oo aynaan iskaashano, isla wada horumarno inaan u ogolayn?
Okay, hor dowladaha jaarkii waxaa jira dowlado rumaysan in ay dad Soomaaliya dowlad ay lahayn. Annagu laakiin ma aaminsani sidaas. Anigu Etoobiya aad baanu aqaanaa. Etoobiya diraasaadka ay samaysa waxaa ka mid ah, ya Cabdirasaaqo, Soomaalidu weligii dowlad bay lahayn, adhila joog bay ahaayeen, racaaya dowla Etoobiya ahaayeen taariikhiyan. Inay dowlad yeeshaaba maaha.
Shucubteena weeye.
Waa shucuubteena weyaan. Marka qof rumaysan sidaa oo akaademiyan dhigta, akaademiyan yaa loo dhigtaa, waxan si cilmiya loo bartaa, adhila joog iyo geella joog iyo xoolala joog weya. Waxaan dowlada maaha, waa qabaa'il.
Dadkan idinkaa iskale camal.
Annagaa iskale ahaa. Gaalada markay u tagaan waxay ka leeyihin, maxaad dadkan dowlad uga dhigteen? Annagaa lahayne, maxaa u siisteen calanka? Laakiin annagu markaan la sheekaysanayno waxaan ula dhaqmaynaa inay waxaa naga aaminsanayn. Waa sida qaarka suldada Falastiin ku jira, maaragtay, markay Yuhuudda la sheekaysanayaan beena loo sheegaa, way ku qancaan. Waa kuwa iminkana dee difadii laga qaadayo, waxba ka qaban kari laha. Wixii lagu akhriyey bay run u haysteen. Ee dhul baan lasiin laga yidhi 30 sano ka hor oo islo.
Difadii baana laga xoogaya hadda.
Difadii ayaka lagu xoogaya. Waxaaba ku qoran kutubtooda Yahuuda iyo Samara waa dhul diiniya, xataa Qudus way ka diinisan tahay difadu. Qazana way ka diinisan tahay, Falastiin waa ka diinisan tahay, waa meel muqadasa weeyaan.
Caqiidada Yahuudda marka la fiiriyo.
Caqiidadooda marka la fiiriyo, marka uu kana ku leeyahay way siinayaan oo way saxeexeen.
Wada hadal baa noo socda.
Haal baa noo socdaa. Waa mufaawadaad waxa aan dhammaanin, lianna fikradda ay ka aaminsan yihiin ba waxaa tahay inaan dhulka Jasiiratul Carab ka imaatay ku noqay ku leeyihin. Waa kuwa Sacuudiga ka yidhi deji dhul weyn bilaa ku siiye. Annagana waxay noo aaminsan yihin waa saa waa inaan qiraa'ada runta ah, waa inaan dhaafno waxaana diblomaasiyadda ah oon soo akhrino alcaqaa'id, waxay dadku aaminsan yihiin waa inaan soo akhrino. Soo waxaad garatay maaha?
Aad iyo aad.
Marka dowladaha jaarka inala ah way naga cabsoodaan, hadday yihiin Carab iyo hadday yihiin cajamba. Iminka maalan barwaaqada aan ka hadli doono ee dhulka yaala Ilaahay dhigay, barwaaqadaas waxyaalada diidan in lasoo saaro maxaa ka mid ah? Waa labo. Reer Yurubna weli ma ogolo sharikaadka waaweyn, Carabtuna ma ogolo. Carabtu waxay ogol yihiin marka koogo guro in la bilaabo keena. Iminka maxay sameeyaan? Mar kasti oo xoolaheenu ay iib galaan waxay ku horayaan xoolaha cudurra ku dhacay, geelooga iyo adhigooga joojiya.
Soo baara.
Soo baara, laga joojinaya. Markay iyaku geeli adhi fiican haystaan way ka joojinayaan. Marka waxay odhanayaan soo fasaxa. Waa garatay maaha?
Markay ku baahan yihiin keliya unbay.
Oo bay fasaxayaan. Walidaalika waxaan ku nool lahay taxta raxmatihim, raxmadoodan ku noolahay, wayna hayaan. Markaan anagu leenahay way noo fiican yihiin waddanadina, horumarkeena ka shaqeeyaan. Horumarka waxay ka shaqeeyaan boqoradeenna, madaxweynayaasheenna iyo wasiiradeenna qaarkood bay dejiyaan magaalooyinkooga oo gurya ay ka siiyaan oo baabuur ay siiyaan, xasuuskooga dejiyaan. Markay dejiyaan way u fiican yihiin. Marka anaga way noo fiican yihiin. Waxay rabaa inay annaga dib inooga dhigaan horumarka oo ay qaataan, maxaa la idhahdaa, ay qaataan dikadaheenna.
Dekedaheena ha. Si ayaga usii noolaadaan.
Siday ku sii noqdaan. Marka intu qaarna iqtisaadiyan bay nula dagaalamayaan, qaarna cirqiyan. Soomaaliga waxay garanayaan inuu yahay qof haddii la sii daayo dee isagoo nabad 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 buu ku gaadhi Addis Ababa, wuu ku dhaafi meesha ku doosu gaadhi si nabada.
Wuu sii soconaya.
Sii soconaya.
Ama
Laba shayna u wadaa qofka Soomaaligu, diinna u wadaa, dhaqaalna u wadaa. Adduunka waxaa lama erag dynamikiyadda qofka Soomaaliga un baa leh, qof diintiisiina ka tegey oo meesha tago masjid ka asaasaya, xijaabkii iyo qur-aankii sida, isla markaasina Lacagtiina sita oo baahnayn.
Shaqaysanaya.
Soomaaliga jira waxaa laga cabsoonayna waa sidaa. Qof maaragtay diin u wada lagama cabsoodeen, waxaa odhan lahaa gaajo ku dila, laakiin ma sadaqaysanayo, lacag ma rabo, lacagtiina isagaa samaynaya. Kuwii waddanka deganaa u baraya si lacagta loo sameeyo, sida Kenya ka dhacday. Dadkani Hindida la dhahdo markay lacagta haysan jireen, Afrikaanku shaqaalo u ahaa, way narawixi jireen, socon jireen.
Laakiin qofka markay Soomaalidu imatay, Afrikaanka lacag buu yeeshay, leanna way bareen in la noolaan karaya, bareen in laysla noolaadan way bareen.
Isla noolaan
Oo markaad cuntada cunaysid buu kula cunaya, guriguu seexanayaa, dharkii buu kula gashanayaa, gabadhii guriga ka shaqaynaysay baa sidii boqorada ugu nool gurigii. Caqligii waxaa ku dhacay taqyiir baa ku dhacay.
Nimco bay kula qabaan.
Ha, waa kaas.
Waa tahay. Shaqana runtii mawaadiic muhiim baa taabatay. Waxaan doonaynaa marka hadda waxaad ka dhawaajay Soomaaliya inay leedahay tharwa haa'ila aada u fara badan oo resources ah oo bad iyo berri iyo xataa cirba leh, wax walba leh. Sidee caqabad ugu noqotay tharwadaasi Soomaalida marka? Soo inay ka faa'idaystaan ma ahayn?
Adiga ma og tahay nin Anwar la dhahdo, maxaa la dhahdo, oo Caashiqi, Anwar Caashiqi baa dhahda, Anwar Cishqi ha, waa professor, waa doctor, waa mukhaabaraadka Sacuudiga weyaan, waa la taliyaha boqorada weyaan. Ninkaasi wuxuu yidhi, ayaa ilaa imika waxay ku jirtaa, Maraykanku nagu yimid, Maraykankana buu yimid, wuxuu muxaadaro u galay qoladan Yuhuudda meesha ay leeyihiin lobbygoga iyo muxaadaro uga galay. Wuxuu yidhi nabadda Bariga Dhexe waxay dhici doontaa marka batroolka Ugaadina lasoo saaro. Ayaantaa waana fariiray. Waxaa isku xidhan nabadda Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo Carabta
Ha, iyo shidaalka Soomaalida.
Iyo shidaalka Soomaalida ee yaalla weliba Ogaadeenaya.
Ogaadeenaya yaalla.
Ha, saddex shay buu ka hadlay. Wuxuu yihi markaan ku guuleysanay inaan soo saarno, maaha inay soo saarto aya, inaan soo saarno gaaska yaalla Ogaadenia. Kelmadiisi weyna. Qaar baa dadka Ogaadenia nocoo Soomaali Galbeed dhagayna oranaya. Labada waa isticmaali karaa, waa iska sharax, labada waa iska sax weyaan, waa loo yaqaana labadaba.
Dhimana waa magac.
Waa magac.
Juqraafiga taariikhdana ku jira.
Walaa mushaaxata fi listilaax. Meesha Ogaadenia loo yaqaano amba Soomaali Galbeed loo yaqaano, meeshaasi macdanta taalla marka lasoo aan ku guuleysana inaan soo saarno, yaa ku guuleysanaysa weydaadu ya. Laba, wuxuu yidhi ee Jabuuti iyo Yaman laga dhiso buunto la yidhaahdo Annuur, Madiinatu Nuur, lagu guuleysto, waa tii labada. Saddex, ee la isku xidho dhaqaalaha Bariga Dhexe iyo dhaqaalaha Geeska Africa. Ya mid afaraad buu ku darayna iloobin, ee dimuqraadiyadda laga sameeya Bariga Dhexe. Ninka waa nin Sacuudi ah. Afartaa markay dhacdo, Israa'iil iyo Carabtu heshiinayaan.
Awood baan yeelanaya way macnaheeda.
Marka gaaskaagu ahmiyaddu leeyahay markaasa.
Aad iyo aad.
Wax weyn baa yaalla. Marka muxuu isticmaalay kelmadda gaaska? Muu oran albaxr, badda gaaska ah. Waa bad gaasa wax meesha yaalla. Dadkeenuna min Goday ilaa iyo maaragtay meesha ugu dambeysa, ilaa iyo xuduudda Jabuuti, ilaa iyo xuduudda maaragtay Oromo laga xulqayo, ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo Jubbaland, marka maxaa inta udhaxaysa ee dadka halkaa degani waa fuqaro.
Ka baahan yihiin.
Baahi baa ku nool yihiin. China iyo Maraykan baa isku haysta. Anaa faqaysa, Maraykankaa fashiliya. Markaas jeeraha loo dhiibo mogta, Maraykan baa fashiliya. Waa la isku haystaa, Carabta ku dhex jirta, Sacuudiga iyo Imaaraadku xoog ba u fadhiyaan Etoobiya waxa
si ay shidaalkaasi uga hortagaan inuu soo bixin.
Aanu soo bixin oo marka loogu talagalay uu soo baxo.
Ethiopiyaankan way ka dhaadhiciyeen.
Kala dhiciyeen, ha. Marka arrintaasi waa muhiim, khayraadka yaalay ka mid tahay. Ma og tahay waddanka la idhahdo Holland 3 malyuun oo lo'a ayuu dunida caano kaga dhargiyey?
Weliba dhul aan sinayn oo yar oo buuraley ah oo tacbaan ahaa.
oo yar oo yar oo badda ka oo badda ka hooseeya Oo badda ka hooseeya oo ciid lagu Lagu baxeeyo.
Ciid lagu buguray.
Annaguna waxaan haysanaa geela adduunka ugu badan, number one. Lo'da iyo adhiga adduunka ugu badan baan haysanaa. Sarwa xayawaaniya waa marka xayawaan laga hadlo. Waxaan u bedeli karnaa saddexdaasoo quraate dhaqaalaha number one-ka ka ah Dunida.
dunida. Geeska.
Wadankeena. Maxaa yeelay, anu example baan soo qaataa. Mar baan la kulmay nin wasiira oo reer Soomaaliya. Waxaan ku yidhi dowladda Norway waan ku qaxootiyownay, u taga diraasaha lagu soo sameeyo. Maxay u samaysay dowladda Norway lix generationka lixaad miisaaniyaddiisii? Taa mala socotaa? Iminka miisaaniyadda sanadkan ay dowladdu qorayso maaha sanadkan, waa generationka lixaad.
120 sano kadib.
Kadib baa iminka laga hadlaa. Wadanku wuxuu leeyahay shan resource oo dhaqaalaha. Waxaa ka mid a kalluunka, malayga, waa qeyr caadi. Waxaa ka mid a qoryaha, waxaa ka mid a gaaska iyo batroolka. Maxaa ka mid waxaasoo dhan? Qaar baa la taaban oo lacagta ka soo gasha la dhigaa un.
Inta dollar loo bedelo, dahab loo bedelo, bay saa way badatay. Annaga waxaan isticmaali karnaa ariga iyo lo'da iyo geeloo qura, waxaan u bedeli karnaa dhaqaale aan khayr caadi ah. Seen ugu bedeli karnaa? Su-aal maaha.
Oo dadkeena ku faqri baxa.
Oo su-aal, seen ugu bedeli karnaa? Soo maaha?
Aad iyo aad, ha.
Waa in la keena fikrad la dhahdo waa in la joojiyo adhiga soofaya ee roobka daba socda.